Inaan salaamo dhammaan dadweynaha degmada Sheekh, waa idin salaamay. Marka labaadna waxaan jeclay inaan u mahadnaqo degmada Sheekh. Waa degmadii aan iskuulka ku dhameeyey kaso dhexe iyo kasaraba. Waxaan uga mahadnaqayaa xilligii doorashadana inay ka mid ahayn degmooyinkii ugu codka badnaa ee codka siiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Degmada Sheekh waa degmo taariikh weyn leh, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusub soo dhoweymaha dadka way uga turdhaa, waxay tidhi ma rabno soo dhoweyn, laakiin reer Sheekh iyagaa isxilqaamay, sida weynay noo soo dhoweeyeenna waa uga mahadnaqaya. Waxaa runtii farxadii ah in maanta qayb ka mid a horumarka degmada oo muhiim ahaa uu ku soo kordhay degmada Sheekh, oo ahaa debdemiska degmada Sheekh. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidamada debdemiska iyo degmada ama deegaanka Sheekh, meeyarka iyo golaha deegaanka, oo runtii iyaguna qeybta ugu muhiimsan ee ah dhulka iyo dhammaan agabka iyo gaadiidka iyagu keenay, iyagoo la kaashanaya Bangiga Dhexe Somaliland. Taasi waxay tusinaysaa in dadku wax wada qabsan karo. Dadku inuu wax sugo un maaha, degmo waliba intaa leeg way qabsan kartaa oo dhaqaalahooda yar iyo kabkooda yar bay ka kabi karaan. Wixii loogu dari karana waa loogu daraya. 20-ka arday, 20-ka inan dee waxaa kafaalo qaaday xukuumadda oo debdemiska ayay ka mid noqon doonaan haddii Alla ka dhigo oo ka shaqaynaya debdemiska. Guud ahaan shacbiga waxaan u sheegayaa uun in loo baahan yahay in dadaal badan la sameeyo. Xilligii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, arday baa halkan ka ahaa, dowladda hoose iyo saldhigga annagaa dhisnay, iskaa waxa qabsana ku dhisnay. Dowladdu waxay keentay u wastaado, laakiin annaga kuuliga ahayn iyo markaa dadku waxay tusaysaa imika waa meelaha ugu waaweyne magaaladu leedahay, asadka magaalada ugu weyn leebay ka mid tahay. Maantana dadku Sheekh ku noolaa beriga inta rubceed buu ahaa, maalin qudhaa ku digaafta ama wax way samayn kartaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wax qabsanno oo isku tashanno. Horumarka degmada xukuumaddu waa u diyaar inay qayb ka qaadato sida dalka kaleba ay uga qayb qaadanayso, insha Allahu. Waxaanu soo marnay jaamicad aan dalku ogeyn oo inta ogeyna ay yar tahay. Waa jaamicad international ah ama regional ah oo lagu barto culunta xoolaha iyo beeraha. Jaamicaddaasna waxa la wixii ka qabiyaa xukuumaddu way qabyo tiraysaa haddii Alla yidhaahdo. Deegaanku waxayna weydiisteen inaanu kala qayb qaadanno dhismaha jaamicadda Sheekh ee cusub, insha Allahu. Jaamicaddaasi haddii sanadkadii la geli waayey, ka dambe way furmaysaa ee ku talagala. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaana ka jirayaa xadhigga xarunta debdemiska degmada Sheekh oo bisinka u qabanayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.